Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sheekooyin xiisa badana jira. Marka hore waxaan ku bilaabnaa filimka Kanguva oo soo karar qaatay. 7 karoor iyo bar ayuu haatan mara advance bookingka laga dhankaas iyo Tamil Nadu oo kaliya home market markii la dhaho. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda chance wuxuu haysta ku gaari karo 10 karoor ilaa iyo 15 karoor in laga helo advance bookingka dhankaas iyo Tamil Nadu. Suriya marka si lugaha loogu dhagnaa, haddii lugaha looga foqo odaga, innaba caadi maha si tigidka loo gadanayo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay haatan worldwide gross marka la advance bookingkana, daawadayaal, wuxuu ku dhow yahay 20 karoor ku dhow yahay. Saa darteed waxaa laga yaabaa 25 karoor meelahaas inuu gaaro advance bookingka oo dibad iyo dal marka la dhaho worldwide, taasoo ka caawin doonta maalinka berito markii masrax la saara khiyaare in filimkan uu ku furmo 50 karoor. Hadda probability chance fiican uu haystaa, wax ka badan hadduu ku darsadana waa la arki doonaa. Tigidka ogaada la gadanayo waa jihada keliya ee filimka lagu fahmi karo in xiisa loo qabo, laakiin haddii markii shaleemada la saaro asagoo tigidkaas fiican la gatay, sheekada positive ee noqoto, number showska shaleemada dadka soo aadayo waxay keeni kartaa day one inta la filanayo ka badan inuu dabcan uu la imaado filimka Kanguva. Hadda marka all eyes on Siva, waa siduu Siva wax u diyaariyay ayay ku xiran tahay. Hadduu Siva sheekada 2 saac 34 daqiiqo soconayso dab iyo holac uu ka dhigo, waxaan isleeyahay Kanguva Surya wuxuu ku sameyn doonaa biggest comeback. Haddaba comeback waa liu sameynaa tigidka qaabka loo iibsanaa, duruufihii qabsaday iyo tigidka oo lagu cilcilcil lagu dheganaay. Haddii mar hore caqabadaha haysta uu ninkan ka gudbi lahay, si fiican u baashaan lahay. Hadda Hyderabada keliya hal caqabad ka jirtaa si lasoo daabacay Mythri Movie Makers oo filimka cajaladaha qaybinayso iyo qolooyin dabcan ay kamid yihiin multiplexka xoogaa isku dhegan, waxbay isku fahmi lahayn. Pushpa 2-na tiimkan waa haystaan iyo Kanguva iyo waxba adiga xoogaa Hyderabada meelaha qaarkood shaleemooyinka waaweyn weli tigidka la furin, laakiin sida guud waxaa leeyahay siduu hadda ku socdo inaba caadi ma ahan. Xataa Tamil showska waa loo badiyey. Bal aan soo qaadano waxa uu sameynaya. Haddana waxaa jirtaba Kerala horta Malayalamka dhulkiisa saxda ee waayaba Surya, sababto ee waxaa leeyahay hadda Vettaiyan iyo marka la fiirsho Amaran, Raayan, Indian 2, kulli wuxuu ku garaacay maalin koowaad lacagta ay keeneen iyo waxaa la advance bookingka filimka hadda 2 karoor iyo bar ayuu sii marayaa. GOAT kaliya advance booking ka badan, asigana maanta markuu dhammaysto dhaafi doonaa. Wuxuu haystaa high chance oo aad u sarreeyo oo dhankaasi inuu noqdo Kerala filimka sanadkan 2024 ugu lacagta badan, ama Malayalam ma ahaado ama banaanka ka imaado. Kan ugu lacagta badan waa Turbo. Day one wuxuu keenay 6 karoor iyo bar miya meelahaasuu keenay lacagta gross moneyga sanadkan 2024 gabagabada ee Turbo ugu lacag badan. This one waxaa 2 karoor iyo bar maray. Waxay u high chance wuxuu haystaa 4 karoor meelahaas in advance bookingka laga helo, bilaabashadiis 7 karoor ee noqoto ama 8 karoor uu gaaro oo Kerala idilbo record number one ka noqdo Surya. Marka taas duu sameey, waxaa dhici doonto biggest comeback caadina dhici doonto. Bal aan soo qaadano wixii laga soo aruuriyey filimka Kanguva iyo halka uu marayo. Waa ku bilaaban barnaamijkeena. Cinetrack waxay dhaheen 7 karoor iyo baro domesticga maraya dhaheen. Saacadaasna markaas waxay ka dhigneed in ay leeyihin weli filimkan 12 saacada u dhiman tikidkiis in la iibsado. Marka 10 karoor waa 15 karoor inuu gaaro chance way jirta, high chance, si Cinetrack ay leeyihin advance bookingka oo Amaran iska barbareeyo. Dhinaca kale haddii aan sii joogno Tamil Nadu, shabakada Saanigan waxaan eegaynaa showska annaga noo muhiim ah. Good news aa jira hadda, weliba big big news, sababta 1019 show ayuu maraa filimka Kanguva markii la joogo Tamil Nadu. Culeys kasta waa ka degay markaas sida hadda muuqato. Waa 2D versionka shaleemooyinka caadiga ah. 3D ga markii la fiirshana maba loo geli kara, saaxiibayaal. 2,800 show ayuu sii maraa. Marka what a comeback Surya uu sameynaya. Af Hindiga xitaa markii aan fiirino filimkan 2D ga waxaa la siiyey 1,118 show ayaa la siiyey sida hadda shaaca laga qaaday. 4,000 iyo ilaa 5,000 oo tigidna waa la iibsaday. Dhinaca kaleetana 68 lakhna af Hindiga waa laga helay 2D ga markii la dhaho. 3D versionka xitaa af Hindiga waxaa la siiyey 1,794 show, 6,000 oo qofoodna ka badan tigidka waa gateen, 20 lakhna waa laga helay. Marka waxaa leeyahay film oo markii ugu horeysa Tamil Nadu laga leeyahay in mudda oo si toosoo barbar ee quman multiplexka looga iibsanaya tigidka lacagta. Marka Kanguva wuxuu u egyahay meel kasta inuu si fiican kaga bilaaban doono. Af Hindigana hadda suu ku socda ma xumo. Telugu horta iska baday, waxaa la iyadoo Hyderabad issue xitaa weli uu jiro, 600-700 show ayuu sii maray. Haddii Hyderabad arrinkeeda la xaliyo, 1000 show uu gaari doonaa. Lacagta laga helna Telugu hadda 1 karoor ay ka tilaabay. Malayalamkana dabcan 2 karoor bar uu ku dhowyahay. All India hadda filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 10 karoor ayuu gaaray sida shabakada Cinetrack ee Sacnilk ay daabaceyso markii laisugu daro lacagaha dabcan hadday noqoto day one keli waa ogaada, hadday noqoto blockbuster shaleemooyinka la xirtay, haddii la furaybo, 10 karoor ayuu maraa all India sida hadda ishaaca ka qaada. Xalay 10-ka karoor ay sheegayeen shabakada lagu magacaabo Cinetrack waxay all India weekendiga ahayd, laakiin hal maalin hadda 10 karoor ku gaaray sida hadda muuqato. Waxayna u tahay big big news ee u tahay Surya iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, hadda update ugu dambeeya Kanguva ka jira waxaa qaybka dhanka markii aan fadhino North America xitaa wuxuu gaaray 250,000 ayaa laga helay lacagta premiere loo yaqaan ama tigidka hormariska, iyadoo laga daawan doono.
Caawa gelinka dambe laga daawan doonaa waqooyiga America. Suriya marka nasiib waxaan leenahay, hadduu 1 milyan ama ku dhawaad 1 milyan ka keeno waqooyiga America weekendigiis, xitaa faa'iido weyna u tahay. Marka all the best aan leenahay ninkan lagu magacaabo Surya. Wixii kasoo kordha advance booking ku arki doonaa, laakiin qaabka hadda wax loo iibsanayo waa qaab extraordinary. Weliba Tamil Nadu isha lagu haya wax weyna kasoo socdo. 30 maalmood promotionka tiimkan ay wadeen kuma khasaaraan sida hadda muuqato, maadaama tigidka si waaliya loo iibsanayo. Idinkaa idinku soo celiya, akhyaare, bal commentiyadiina ka dhiibta Kanguva culeysada ka degay iyo sidoo filimkan u baashaalay. Wax kastoo kasoo kordhna barnaamijyadana gelinka dammaanta kusoo qaadan doonaa. Markan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, filimka Pushpa 2 update ka jira. Waxaa lee promotion waaliya loo sameyn doonaa. Sidaan ka warqabno, 17-da bishan waxay noqon doontaa goosgoos in laga soo bandhigayo. Allu Arjun iyo teamkiis they are ready, diyaari waxay u yihiin inay qabsaan Hindiyo idil markii 17 November. Waa 5 maalmood naga dhiman markii laga soo bandhigo, 4 maalmood meelahaas ka dhaaday, 4 days ka dhiman laga soo bandhigo goosgooska filimkan ma hakan doono. Waxaa kaloo jirto sheeko kaloo isla Pushpa 2 ku aadan. Dhanka markii aan firin hadda shabakadaha Koonfur Hindi soo daabacayn, waxay tahay, akhyaare, filimkan waxaa le 6 crore ayuu ka tilaabay USA premiere sida hadda muuqato, iyadoo daawashadiisa weli ay dhaween 733,000 ayuu maraa. Kanguvana 250,000 uu maraa. Shaqo iskuma le macnaa labada filmna isku hadalhayn ahayn. Pushpa 2 film qaanad kale ku jira, waa cid lagu qaban kara male. 733,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, 5 crore 6 crorena waa laga helay. Waxaa leeyahay Bahubali 2 iyo Bahubali 1, Kalki, Salaar Part 1 iyo RR, filimada waqooyiga America ugu khatarsan ee sameeya dhanka markii la joogo Telugu ayaa waxaa leeyahay durba ninkan oo Allu Arjun wuxuu diyaar u yahay inuu la tartamo. Still wuxuu haystaa 22 maalmood oo Pushpa uu kusii gadmi doono. Haddana wuxuu joogaa le kaalinta 11aad markay noqoto filimada taariikhda waqooyiga America premiere loo sameeyey kuwa ugu lacagta badan. Still 22 days uu haysto, 6 crore ayaana dabcan laga helay lacagta tigidka hormariska. 800 location ayaa albaabada loo furo tigidka la iibsanaa laba, waxaana tigidka la gatay 26,000 oo tigidna waa la iibsaday. Marka waxaan sugnaa waxay tahay waxaan innaba caadina soo socdo. Rekoorka ugu badan ee currently USA premiere waxaa haysta Kalki iyo filimkiisa Prabhas oo 3.9 milyan oo doolarka Mareykanka laga helay intii aanan masraxa la saarin. Sidoo kaleetana markii la dhaho waxaa kusoo xigo Bahubali 2 oo 4.3 milyan oo doolarka Mareykanka laga helay. Number of record shows waxaa haysto filimka RR iyo Bahubali 2 haystaan oo min 2,000 oo show iyo ka badan laga daawaday. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Pushpa 2 iyo wacdaraha u dhigi doono, laakiin hadda North American soo qaadanayna iyo sida hadda loo hadalhayo in dabcan 6 crore laga helay, 730,000 oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay, ayadoo weli aan la gaarin daawashada filimka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaarey, markii la fiirsho Salman Khan waa baryaha hal iska dhici noqotay. Cunug yar oo song writer oo heesaha iska qora ayaa intuu codka u bedashay oo taleefon ka soo waco, wuxuu dhahay: "Team waxaan ka tirsan Lawrence Bishnoi, gangsterka weyn, 5 crore iska bixi, faraha laga qaada, haddii kaleeto wuxuu naftulqa lagu siinaa." Salman Khan waaba cabsaday, booliskii ku wargeliyey. Markii laga soo wacay number anna number u ahay, haddii baaritaan lagu sameeyey cunugoo iska biila biidhaa soo wacdaba oo song writer sheekooyin heesahay waxaas qoro, jecel inuu noqdo fanaana. Salman Khan iska waabsaday. Cunigan waxaa la sheegay Karnataka ku noolyahay. Taleefonkii la dabagala, markii la dabagala raadiyey macluumaadkiisa la helay inuu dabcan yahay cuniga heesaha qoro, song writer oo jecel inuu mustaqbalka fanaan noqdo, Karnataka uu ku noolyahay. Jaa hadda waa lasoo qabtay sida la xaqiijiyay, boolis Karnataka soo qabteen, xabsigaa la dhigay. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay Salman Khan daawadayaasha qiimo badan culeysa ka degaya kadib markii 24 jirkan lasoo qabtay. Laakiin waa hadda cunigan waa iska sheegtay wax uu gangster yahay male. Waxaa waaye Salman Khan lacag ka qaadi raba, 5 crore keen uu dhawaa lagu cafinaya, aniga team Bishnoi ka tirsaneen, taleefon aan la aqoonin uu kasoo wacay. Marka Salman Khan waxay iska noqotay wax walbaba in lagu sameeyo. Akhyaara, kiiskan waxaa la sheegay 7dii bisha November ay ahayd markii arrimahan lagu sameeyey Salman Khan, boolisku ku wargeliyey haddii baaritaan lagu sameeyey 12ka bisha November. Waa isla shalay ayaa gacanta lagu soo dhigay sida hadda shaaca laga qaaday. Marka Salman Khan sax waa qof kasta uu soo waco run iyo been iyo baraankii uma aamini karo. Waa qofkii soo wacaba nambarkiisa isla markii boolisku ku xawilaha. Marka actorkan hadda Sikandar Hyderabad ku duubaya sida shabakada Midday ee daabacayso. Staff security waxaa la socdaan 50 qof ilaa 70 qofooda amniga sugayaan hoteelka uu joogo iyo goobta filimka uu ku duubayo. Marka saasa amnigiis ninkan loo adkeynaa. Filimkiisana wuxuu soo bixi doonaa Ciidulfidriga 2025. Team Zaki Media, idinkana intaa taleefonka Salman Khan heshiin isku waca, waxaa dhahdeen lacaga kaa rabnaa la isku dhaawaarin soo dabagalaa ninkan. Waxaa waaye ninkan alert ku jiraa sida hadda muuqato. Waxaa markaan soo qaadanaa actorka Sudheer Babu, filimkiisa ugu dambeeyay Maa Nanna Super Hero maa la dhahaa oo flopka noqonayo. Cunug laba isku qabsanayo, laba nin dhalan dhaha shactari waxaa isku jiray emotion ahay, aabaa soo korsanayo, ku kale wuxuu dhaha cunugeyga ahayd. Waa wax allaal wuxuu ahaaba wuxuu soo baxay maalmihii 11kii October ilaa 13 October, 10kii October meelahaas oo feestada Dasara ay jirtay. Vettaiyan uu soo baxay, filimkaas soo baxay waa fashilmay isaga iyo Gopichand filimkiisa Viswam waa ka warqabnaa. Kan marka hadda waxaa lasoo geliyey Amazon Prime Video, kolley xalaa lasoo geliyey. Haddii lasoo turjumo caawa waa daawo karnaa. Marka Sudheer Babu waxa laga daawada male, laakiin hadduu iska macquul yahay kolley waa eegi doonaa. Marka update hadduu jiro OTT-ga kan le waa Maa Nanna Super Hero maal dhaha lasoo geliyey. Hadda Wuuba ku jiraa barta Amazon Prime Video. Marka maybe laga yaabo in tonight af Soomaal laga soo dhigo. Waa update ugu dambeeyaan soo qaadanayna. Markaan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee haatan jiraan, daawadayaal. Qaybka haddii aan sii firino dhanka, waxaan ujeedaa Vicky Kaushal. Filimkan dhehayna shirkadda wuxuu u sameynayaa Maddock Films, waa lagu dhawaaqay. Sidoo kaleetana Stree 2 ninkii sameeyaa sameynaya Amar Kaushik filimkan iskale. Waxaa lagu magacaaba Mahavatar. Ninkan balaayada tafaafulka Hinduuga iska soo dhigaysa ujeedin, garkaas iyo garkaas urdufka iyo timaas urdufka loo sameeyey. Filimkan waxaa leeyahay marka producer Dinesh Vijan iskale oo Maddock Films madax u ah. Hadda Chhaava u sameeyey. Chhaava weli shaaca lagama qaaday xilliga la daawana, waa la baajiyey maadaama Kanguva uusan ku dhicay. Marka Maddock Films afaarahanay bilaabeen. Amar Kaushik ma iska wetiniyo cabsi cabsidaada horror comedy-ga maxaa ku geeyay? Waxaan balaayadan hadda suu egyahay fiir. Filimkan waxaa loo baxshay Mahavatar, waa tafaaful weynaaday iyo dagaalyahan ku jila sida shaaca laga qaaday. Marka lacagta waa aruurtay, rabaa inay meel cidla ku khasaariyaan. Kolley Maddock Films waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale, daawadaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino directorka lagu magacaabo Siva ayaa wuxuu sheegay dabcan Bobby Deol sababta uu filimka Kanguva ugu xul inuu kusoo daro. Wuxuu dhahay: "Aniga Animal maba daawan. Animal kahor intuu soo bixina ninkan," wuxuu dhahay, "aan ka helay stylekiisa iyo qaabkiisii suu u yaalay structure ahaan. Weliba," wuxuu dhahay, "Instagramkiisa waxaan ku arkay," dhahay, "markuu airportka ka baxayo, markuu magaalka joogo, siduu u labisan yahay, sida uu wild ugu egyo, nin xoog badan oo awood badan. Marka doorka aan ku fikiraya Uthiran, waxaan aamino dhahay 100% ninka aanu kusoo bixi karo. Fariinaan u diray," dhahay, directorkan waxaan ku dhahow, producerka waxaan ku dhahow, ninkaas lasoo hadal oo studio dabcan Studio Green iskale waxaan Bobby Deol la hadal. Kadib markii aan la xiriirinay, wuxuu dhahay, Zoom call aan soo galnay, filimka doorkiisa aan u sharxay, wuu ka helay. Laakiin wuxuu dhahay: "Filimka haddaa aniga doorkan xumaanta Uthiran iisoo bandhigteen, yaa hogaamiye ka ah? Bal aan iska ogaado." Waxay dhaheen Suriya. Suriya hadduu hogaamiye ka yahay, wuxuu ninkaas aadan u jeclahay, shuruud la-aan filimka waa sameynaa. Saasuu marka Bobby Deol ugu soo biiray laadarnimada. Marka Siva wuxuu leeyahay ninkan structurekiisa fantastic ah. Weliba wuxuu dhahay filimadiisii iyo Gupta iyo Soldier iyo Biju iyo soo u jilay innaba caadi maahan. Wuxuu dhahay aad iyo aadaan kaga helay. Sidoo kale tani hadda soo koofi wato oo kiyaalo wato, gar weyn leh ayuu Siva Instagramka ku arkay Bobby Deol airport ka baxa. Wuxuu dhahay ninkan oo very rockinka ah oo roughness u egaan, waxaan haddaa Uthiran u dhiibtay 100% kusoo baxa. Markaan la xiriirana aad iga aqbalo dhow, ku mahadsan yahay. Haddana waxaan hubaa markaad daawatiin filimka Uthiran waa ka yaabi doontiin, waa iloobi doontiin. Wuxuu dhahay filimka aan dhahay Kanguva waa iloobi doontiin uu ka dhawaajiy doorkiisii Abrar Animal uu ku jilay, kana ka daran uu ka dhawaajiyay Uthiran iyo sida uu qamarji u yahay iyo sida uusan waxba u naxinin. Kolley Siva waa arki doonaa. Adigana Bobby Deol waxaa siisay Bobby kaliya waxaa ku filan screen presence badan xitaa ninkan ma raba. Animal hadda 15 minute laga sii waa ogeyn siduu u kala kacsaday. Magaca Ranbir Kapoor uu ku helay iyo saameynta waxaa ka badan kan Bobby Deol uu ku helay. Life after Animal se isku bedesho waa ka warqabnaa, filimada uu helay, siduu famous doorkiis Abraar u noqday. Haddana marka wuxuu leeyahay Uthiran doorkan koonfur dhan ku qabsan doonaa uu ka dhawaajiyay, waana filimkiisa ugu horeeya koonfur eh oo soo bixi doona. Kolley waxaan suganaa waxay tahay caawo way bilaaban doontaa reviewga filimka iyo berito waa arki doonaa dabcan Bobby Deol inta laga siiyey filimka Kanguva iyo saameynta uu la imaan doono, inkastoo directorku aada u amaanay. Bal aan soo qaadana filimada masraxa saaran, maxaa kasoo kordhay filmadii saarnay T2B an websitekeeda gelinay yaa kusoo daabacanay ka hadleen. Lucky Baskhar oo kale soo qaateen, 13 cish halkee ayuu maraa Lucky Baskhar haddii lasoo qaato? Walaalkiisna KI kama haro oo Kiran Abbavaram. Bal labadan aan eegno. Telugu kolley Kanguva soo galaye isbedel weynaa dhici doono. Haddaan ku hormarno filimka lagu magacaabo Lucky Baskhar, 13 cisho Telugu hadda wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor, shareka laga helna waa 18 karoor. Dhankaas iyo markii la eegana Kerala filimkan 17 karoor baruu kasoo xareeyay, Karnataka 5 karoor, Tamil Nadu aada looga daawana wuxuu maraa 10.90 karoor, Hindiya inteeda kale 1.75 karoor, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Worldwide gross hadda wuxuu maraa Lucky Baskhar 90 karoor. Haye, waa dhowdahay boqolka wax 10 karoor waxaan isleeyahay waa keeni doonaa, inkastoo hadda Kanguva culeys keeni doono. 90 karoor mara, shareka laga helna waa 44 karoor. Filimkana marka hore 28 karoor lagu iibsaday, 16 karoor faa'iida laga helay. Towards blockbuster lehna waa iska blockbuster sida hadda muuqato filimkan, saaxiibayaal. Maalinkiisii 13aadna wuxuu keenay 2.25 karoor ayuu keenay. KI oo Kiran Abbavaram hogaamiyey kee 13 cisho asigana wiilkan filimkiisa halkee ayuu maraa? Telugu 25 karoor baruu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa ku dhawaa 15 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 88 lakh, suuqada caalamka 3 karoor uu ka keenay. Worldwide gross wuxuu maraa 33.60 karoor, shareka laga helna waa 19 karoor laga helay filimkan. Marka horena waxaa lagu iibsaday 11 karoor.
Lacagtiis intuu soo celiya 8 crore faa'iida laga helay, asna waa blockbuster. Marka Kiran Abbavaram waa nin dabcan isku biimeeyey, waa shaleemooyinkaasaan ka warqabno meel oo Lucky Baskhar iyo Amaran saarno Diwaaliga la saartay, blockbusterkaas ayuu ka dhaxlay. Amaran asagana 13 cisho shabakada T2B maxay ka daabaceen filimkan consistent aan inaba caadi ahayn wadaa, toddobaad saddexaadna si holac uu gedmi doonaa. Hadda markii la fiirsho Telugu 31 crore baruu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 18 crore Telugu oo keliya. Marka Telugu waxaa marka hore lagu gatay 5 crore bar, lacagta intuu usoo celishay qolyaha cajaladaha qaybeen Telugu ayaa faa'iida ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 13 crore. Triple blockbuster, saddex laabo blockbuster ka noqda Amaran dhankaas iyo Telugu. Tamil Nadu hadda wuxuu maraa filimkan 123 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 18 crore. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 9 crore. Hindi inteeda kale wuxuu keenay 2 crore iyo bar. Suuqada caalamka qiyaas ahaan wuxuu maraa 74 crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 257.65 crore, shareka laga helna waa 127 crore, iyadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 60 crore. Wuxuu marka hore waxaa lagu iibsaday 67 crore, lacagtiis intuu soo celiya waxaa dib looga helay 60 crore oo faa'iide ah. Double blockbuster ayuu noqday filimka Amaran. Day 13 filimkan 6.30 crore iyo ganacsigiisa guud worldwide gross soo xareeyay. Marka maba hakana filimkan sida muuqato, nasiib wacanaan leenahay, wixii kaloo kasoo kordhina waa arki doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.